In ka badan 57 qof ayaa maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku xukuntay inay dhulka xaadhaan kadib markii ay ku caddaatay inay jiibiyeen xeerarka ka hortagga xanuunka COVID-19 ee dalkaasi. Dadkan oo shalay la horgeeyay maxkamadda ayaa lagu riday xukun ah inay xaadhaan wadooyinka iyo suuqyada. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Nairobi ayaa sheegay in dadkan ay muddo toddobaad ah hawshan wadi doonaan, 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo. Waxaa xusid mudan in booliska magaaladaasi ay maxkamad la tiigsan doonaan cidda gudan weyda shaqadan lagu xukumay ee maalinlaha ah.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.